Ahaanteyda aan kusoo jiito dumarka, micnaha qofka marka hore weji wanaagsan iyo farxaddaa la dareensiyaa micnaha.
Warkeyla ereyada adeegsado waa erey aad iyo aad ugu qiimo badan, jacaylka lagu kalsan karo, ma garat? Marka ereyadaas oo ka mid ah xubbi xayaati.
Haddii aad fahmi waysana, kulley aniga kuguma siqaalina, kuma nacaynay, samad garan. Kulley hadday fahmi wayso, maalin kale ay fahmi, waa kaa danaysana.
Mid ay kula tasgaraynaysaa oo yacni maxay rabtaa inaad haraka ay ku fiiriso inaad adig aad tahay nin haraka iska laabanay oo rabay horaanbo inuu gaabs.
Kalsoonida ka dhexaysa labada qof waa wanaag. Jacaylku waa naxariis, waa shay qaali ka ah dunida dacladooda. Hal dardaaran ayaan kaaga tegayaa: jacaylku kalsooni buu rabaa, riyadu rumayn bay rabtaa, sheekadu xiisogelin bay rabtaa, axdigu oofin buu rabaa, noloshuna daryeel bay rabtaa, wax walibana dulqaad bay rabaan. Aniguna adigaan ku rabaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Shacabka, oynu maanta ku qaadaa dhigi doono dhalinyarada ku sugan ama ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, qaabka ama micnaha ay gabdhaha oola hasaabaan ama ay u shukaansadaan, erayada markaasi ay adeegsadaan.
Haa, gabar waan shukaansadaa, shukaansina waan aad iyo aadaan u aqaanaa. Intaas haddaan ka soo gudbo, shukaansiga micnihiisa waxaa waaye qofka micnaha eryada aad ku soo jiidanayso. Haddii aan u dahfuro xagga shukaansiga ama micnaha waxaan u adeegsano marka xasaabaha jacaylka aan dumarka aan la qaadayno, waxaan dhahnaa, sidaan u ognahay, qaaliyay, nafta tay u rooneeday, waa eryo macaan badan, may nolosheeda, may xuurulcaynteeda, may suldaamadeeda iyo waxyaalo mid ah.
Waxaa la Samiir Farmaa, waxaa ku magacdheera Caddo.
Waa tahay Caddow, adi ahaantaada ee markaa dumarka shukaansanayso, hab caynkee aad kusoo xaragelisay?
Horta runtii micnaha dumarka markaad micnaha hasaabi mise sheeka ayaa la wadaagaysid, waxyaalo fara badan ay u baahan tahay. Sida hadda micnaha ani ahaanteyda aan kusoo jiito dumarka, micnaha qofka marka hore weji wanaagsan iyo farxaddaa la dareensiyaa. Micnaha qofka ugu horeyn markaad micnaha baranaysid waa inaad weji wanaagsan iyo farxad aad kusoo jiidataa.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay. Way jirtaa dhalinyarada gabdhaha si kusoo xirigeliyaan. Alxamdulilah, horta qof walba horta wax buu Ilaahay siiyey, soo maaha? Aniga dad qaar wax baa Ilaahay siiyey, ninka saaxiibkii wax baa Ilaahay siiyey, laakiin way jirtaa hadda nimaan aniga kugu imaado mase adoo jid maraysa aan ku arko, waxaan ku dhihi karaa baa asalaamu calaykum, waa iga qaada, soo maaha? Waa ku si kale waa ku sii weydiiyey. Kulley way jirtaa inay ugu adkayso, maaha? Wiilashu way kala baxaan horta, saddex way kala baxaan. Saddex way kala baxaan maxaa waaye? Mid maxaa waaye, tii ku adkayso laga yaabaa inuu ku ciyaari rabay mise uu ka danaysanaa. Ku kalena wuu jiraa, way ku adkayni mise wuu cayni. Ku kalena wuu jiraa, way ku adkayni ilaa ay haa ka dhahayso daba socnaa. Ani kaasaan ahay bacad.
Marka adi ahaanta ereyada aad isticmaasho inta badan?
Haa, ereyada aan isticmaalaan waxaad u badan macan waa ku jeclahay, macan la'aanta abaar waay, macan galaaska kaa dhacarka, macan saxariyaa kaa dhacarka, soo maad garan?
Okay, hadda tusaale aan sameynahay.
Okay.
Gabadha wadada ku aragtay inaad haarta la hadasho, soo xarageliso.
Okay, asalaamu calaykum, waa salaamay abay, xumaantii arkin, inkastoo meel wadda aan taagannahay inaan kusii dhiwana ma rabi. Dan yar aan kaa lahay, dantii aan kaa lahaana, inkastoo horta wax qof wax gardaa taho, kulley waa i fahmi kartaa, soo mad garan? Haddii aad i fahmi waysana, kulley aniga kuguma siqaalina, kuma nacaynay, soo mad garan? Kulley hadday fahmi wayso, maalin kale ay fahmi, waa kaa danaysana, soo mad garan? Bis waxaa kaloo dhahaa, inkastoo waa igu adkaysa mise iga tagta, la soco, nafta aday ku ooman tahay, indhahayga aday ku raadinayaan, mar qoro kuma waayin karo, camal kaama ahaan karo, soomaad garan? Mar qoro kaama ahaan karo, mar haddaan ku waayana waad anagu dhan sikale sikale ahay, waa iska dhex badbadana, camal saan ahay isma dareemi karo, soomaad garan? Saasaa midda kale oo jirtana maxaa waaye, horta jecel kuu jira khaasatan walaahi been kuma sheegay, shalay magaalada mid baa ku bartaan, saa kusoo xariga Ilaahay baa sheegi karaa, laakiin alxamdulilah qof walba wax buu leeyahay, soo maha? Wax baa Ilaahay u dhiibay. Alxamdulilah, horta waan ku faraxsanahay, inkastoo channelku channel cusub uu yahay inkasta, laakiin aan ka seegin. Alxamdulilah, gabadhaas lagu soo xarbay Ilaahay uuna baray, laakiin inkastoo aan u kala
Horta Dadka abwaanta jacaylka horta si kuwaas jacaylka sibuu u aqaanaa, soomaad garan. Aniga horta khaas ahaankeyga jacaylka, horta jacaylka ma ahan miro oo meel kasta laga abuuro ka dhasha. Jacaylka dhabta ah wuxuu ka dhashaa qalbiga, oo qalbiga ayuu ka yimaadaa. Dadna waxay yidhaahdaan jacaylku waa shay cagaaran, waqtigu ku galayo ma taqaanid, waqtigu kaa baxayna ma taqaanid. Mararka qaar kasta oo adigoo u malaynayso inuu gaas ku hayo ayaa laga yaabaa inuu jacayl ku hayo, soomaad garan. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan jacaylku waa kalsoonida ka dhexaysa labada qof, waa wanaag jacaylku, waa naxariis, waa shay qaali ka ah dunida dacladeeda idil. Ereyada iyo khaaska ah oo aniga aan gabadhan jeclahay aan mar alla markaan aan la hadlayo aan ku dhaho waxaa waaye: inan yahay asal baa tahay, ilays nuur ayaa tahay, anfici nafteydaa tahay, uurkaad ku taallaa, ileelaha wadnaha iyo oofaa la deris tahay. Hadalka ka soo baxa afkaaga sida sheekh cilmiga dhiga ayar kuu dhegaystaa. Waa maxay jacaylku? Jacaylku waa kalsoonida ka dhexaysa labada qof, waa wanaag jacaylku, waa naxariis, waa shay qaali ka ah dunida dacladooda. Hal dardaaran ayaan kaaga tegayaa: jacaylku kalsooni buu rabaa, riyadu rumayn bay rabtaa, sheekadu xiisogelin bay rabtaa, axdigu oofin buu rabaa, noloshuna daryeel bay rabtaa, wax walibana dulqaad bay rabaan. Aniguna adigaan ku rabo. Geedka si walba ayuu u dheer yahay, mar ayuu dumayaa, soomaa garan. Geedkana si walba uu adag yahay, mar ayaa hoosta awar ka gelaya, mar umuu dumi doonaa. Soo horta aniga mar haddaan indhahayga aan saaro meel, waa inaan gadaashiisa ama salka ogaadaa, gadaal ogama soo noqdo. Maxaa yeelay horta cadaanka wuxuu yidhahda "Hard work pays", soomaa garan. Dadaalku way fiicantahay inaad muujiso. Gabadha horta, gabdhaha horta way keliyihiin. Gabdha waxaa jiraan oo way rabaan jacaylkaada inay aqbalaan, balse laakiin waa inay horta first ay ku testgareeyaan oo ma aragtay imtixaanyo badan ay ku fiiriyaan. Adiga ayaa la fiirinaya, adiga ragga ah inaad ku samri karto imtixaankaas ayaa la fiirinaya. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay raggaa la iskaga samro, waxaan waa iska bilcaan, markii dambena waa kasbani doontaa. Qalbi adag ma jiro adduunka, qalbiga kasta uu nugul yahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu sii dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Codka Shacabka oo si toos ah idinkaga imaana magaalada Gaarisa, annagoo maanta ku qaadaa dhigayno habka ama noocyada ay gabdhaha oo la hasaabaan dhalinta ku dhaqan magaalada Gaarisa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxma. Magacayga waxaa Maxamed Ibraahim, dhalaanta igu caan King. Marka horta jaceylka marka loo kala yahay, jeceyl waxaa jira yaraanta ku asaasmo. Marka jeceyl iyo waxaa jira haddana wuu kala sii baxaa, mid walaaltinimo, mid oo saaxiibtinimo.
Tan gabadha aad la hasaabayso, ereyada aad ugu wacdo?
Jaceylka aad u qaadayso miya? Horta markii jeceyl la dhaho, shayaal badan baa ka horeeyaan. Waxaa ka horeysa horta kelitaan. Gabadha markuu hore waa inaad ka heshaa, mise gabadha waa inay wiilka ka heshaa xagga qaab ahaan. Markay ka hesho waa inaad si dhex raacdaa dabeecadiisa iyo yaani jaceylkaas kama imaanayo.
Dhanka Waxaan ka hadlaynaa wiilasha, adiga ahaantaada.
Aniga ahaanteyda.
Markaad gabar shukaansanayso, ereyada aad adeegsato?
Okay. Marka aniga horta markaan gabar ka helo, ereyada adeegsado waa erey aad iyo aad ugu qiimo badan, jaceylka lagu kalsan karo, ma garat? Marka ereyadaas oo ka mid ah xubbi, xayaati, qalbi oo yani jeceyl aniga aan qaado. Markaad jeceyl samaynayso, ereyada iskama imaadaan, erey qalbi ka soo baxaan waaye, ma garat? Ereyada ay u qalanto qalbiga ka soo baxaan ayaa markaa u adeegsadaa, sida oo yani ereya dahabi ah oo iyadoo quruxdeeda soo muujinayso, ereyada jaceylkana caddeynayo iyo ereya macaan baan kula hadlaa si aan iyada kusoo jiito, ilaa ereyada ee iyada ka dhigto daacad aniga, si aan iyada ku kalsoonahay camal mase iyada aan.
Tusaale ahaan, gabar ay hortaada marayso, inaa waxaa rabtaa gabadha la hadasho oo aad jecel ku beerto, sidee markaasi u isticmaalaysa?
Horta markii ugu horeysa igu hor imaato, ilaan gabadha ma aha gabar markaa igu horeyso, ma aha gabar aan soo jireen, gabar aan soo jecleen, mase gabar markaas iyada in badan aan soo arkay aan jeclaaday, laakiin jecelka aan sheegi waayo, maalinta aan rabo in aan sheego, soo maaha? Marka gabadha markay igu hor imaato, salaanta u rabaa salaamaya. Marka waxaan u sheegaa horta: "Abaayo, waan ka helay, waan ku jeclahay in badan."
Hadda aan Sameyna, for example, gabar ay xagga maraysa, haye, adoo jilaya camal.
Hadda anigoo ka soo qaada, anigoo adiga kula jilaayo, ma garat?
Yaa.
Waxaa ku leeyahay: "Ii waran horta abaayo, ii joog."
Wad iska wada, hayaa ku jooga, wad.
Horta maasha Allah, waa ku maasantaa si sharafta waan salaanta iga qaaday. Ari gabar qurux badan baata qurxay.
Marka anigana in badan waan ku arkay, waana ku caashaqay, laakiin qalbi mise adiga yaani cabsi ayaa gashay inaad ku sheegto adiga. Marka intaad ku sheegtaan laga yaabo inaad adiga igu jijisato mise aad ii diido. Marka sidaas darteed aan la cabsoonaya aan jecelkayga hadda kugu sheeganaya. Waxaan ku sheegay inaan ku jeclahay. Marka jecelkayga hadaad aqbalaysid waa adiga, haddii kale sumaha dhib ma lahaan, ilaa calafku waa wax walba, calafka ayaa ka weyn. Marka aniga waan ku jeclahay, si kale ilaa baan ku jeclahay. Jecelkayga waxaan ku caddayn doonaa markii aan aniga adiga isla jaan qaadno mise jecelkayga aad igu aqbasho camal. Marka haddii ha yidhaahdo jecelkan xaggan ka bilaabaynaa, haddii kale sumaha ilaa wax walba calafaa ka weyn. Marka sidaas ayaan oga samraa, inkastoo laakiin qof wax jecel uu quusanaynin, naf wax jecel mar walba uu soo laabanayo ilaa iyo aan ka baxo mase ilaa iyo aan ka dhaco mase jecelka aan ka iloobo, kulley aniga maa soo laabanaya.
Jacaylka horta mid maxaa jirtaa marka qoftaa u sheegato kula adkeynaysaa jira, yacni camal ay ku diideyso, mid ay kula tasgareynaysaa oo yacni maxay rabtaa inaad haraka ay ku fiiriso inaad adig aad tahay nin haraka iska laabanayo oo rabay horaanbo inuu gaabsi, iyo mid mustaqbal kale oo hor u soconayo.
Erayada aad gabadha kusoo xaragelin?
Riyada aan gabadha kusoo xaragelinayo waxaa ka mid ah sida erayaasha qalbiga u roon ay dumarka ay kusoo jiidman karaan, waxaa weeye sida macaan, baby, waan kaa hele, naftayda kuu baahan, ereyadaasaa ka mid ah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Shacabka oo si toos ah idinka imanaya magaalada Gaarisa, islamarkaana maanta aynu kusoo qaadanaynay dhalinta ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, qaabka ay usoo xaragashadaan gabdhaha. Intaasi ayaanu ku saamaraynaa barnaamijka. Wuxuu si toosa idinkaga imaanaya magaalada Gaarisa.